November 30, 2020-ka. Maanta suuqa ash ma ahan. ONCY waan gatay oo qura, asagana ma ordaayo, si zaad uma ordayo. Ilaa maanta o dhan buu mataqaanaa hehaabayay. Ilaa markuu suuqa furmay baan la soo bilaabay, laakiin marba tartiib uu socdaa. Haddana wuxuu og tahay inuu hoos usoo degayo. Saasuu maanta usoo xoogaagaas saas ahayd. Marka xarako badan ma jirto guud ahaan suuqa. Haddana saacadda waxay sii cagageynaysaa 10:42 AM. Marka haddaysan wax kale isbedelin, waxaan filayaa, umalayn maayo mar kalena ku noqon doono oo gadan doono sharar. VERI baan gatay, VERI oo igu fadhida $28.60 ama 64 centi. Bartaas baan rajeynaya inuu dhaafi doono 28.74 oo uu maanta kasoo noqnoqonayay. VRIE waa company ka shaqeysa software and infrastructure oo technology sectorka ah. Waxaa laga leeyahay California, United States. Sida halkan ku cad. Waxaa la aasaasay, magaciisii hore waxaa la dhihi jiray Veriton Delaware Inc. Waxay u bedeleen, ii sheeg, 2014kii waxay u bedeleen Veriton Inc keliya, Delawarekii bay ka saareen. I think hadduu dhaafi doonaa because meesha dhowr jeer ay kusoo noqday, 28.74 ilaa tiradka shan jeer buu kusoo noqday. Inuu dhaafi doono rajeynaya. Hadda 6000 baan haystaa, 6100 share, wuxuuna igu fadhiyaa 28.64. Let's see inuu dhaafi doono hadda. Haddaan iska iibinaya, 863 uu sheegaya, waa kaas ah $802. Okay, $802 oo profit ah. VERI very expensive buu ahaa. Suuqa maanta saan very slow waaye, extremely slow. Marka waxaan filayaa inaan hadda iskaga bixi doono. Waa saacad, waa 6 saac, waa xilligii qadada waaye. PM timeka imaanaya, PM timeka around 3 PM oo 2:30, 3 PM baa suuqa markaas uu yara ficnaadaa. So hadda waqtigan xaadirka ah oo aan ku jirno oo 6 saac almost ay tahay, laba stock baan gatay, waa ONCI iyo VERY. VERY waa technology sector, ONCI gana waa biotech company. Aga biotech company waaye, waa healthcare sectorka. Waxaa laga leeyahay Canada, ee magaalada Calgary. Xogaa yar baan dhowrayaa VERI-ga inay jaanise ku kale ee ku jiraan ma dhici kadha. Marka Haddii aan chance kala helana, waan kusoo noqonayaa, gadanayaa. Haddii intaas ay noqotana, is a good payday. Tas baan uga baxayaa shaqada, insha Allah. Waa arki doonaa. Very waxaan ku gatay 31.37, 31.37 ayuu ku fadhiyaa. Hadda wuxuu maraya 37, 31.40. 1700, 3900, 2722 oo faa'iida ah. Shan total waxa waaye 5092 oo faa'iida ah labada marka la isku daro. Haddana waxaan kaloo gatay haddana 6000 oo VERI ah, 32.42 ayuu fadhiyaa, 32.42. Waxaan filaya 35 uu gaari doono kan suu ordaayo. Kaasa hadda 900 oo 2900 waa ka hoos bax, $2,940, 7522 waa VERI. Haddana waa soo guddoomay. It's very good. Mataqaanaa chance-ka maanta dhan aan sugaya halkan baan ka helay VERI. Marka xoogaa chance baan siinaya. Waxaan rabaa inaan ardan chance kale haddii suurtagal taha aan ka helo. VERI is still 31, 33 12 baa that's waxa system waaye 33 12. Waxaan dhihi karaa chance kale inay ku jiraan oo 33 gaas markuu dhaafi rabo uu gudbi doono. So 6000 baan gatay. Waxaan ku gatay 33 just ah, 33 just aan ku gatay $1,140. Haddaan iska gadayaa $1,140. Afar waa noqon weysay. 6000 aan gatay haddana. Uh-oh. Waa iska iibinayaa markaan marka 480 suu sheegay systemka. 5000 oo share baan haystaa, haddana gatay 235 profit, 350 waa iska iibiyay haddana. 8000 iyo waxaan maraysaa 800, 8832 waa VERI. Saddex baan gatay, 34 baan gatay, 34 oo 5 baan gatay, 615 faa'iida waa iska iibiy haddana. 9000 bay tegaysaa, oh, 8900 weli ma gaarin. 4000 oo share baan gatay, waxay ku fitaa 34.55 ugu dhufayaa 34.55. Hadduu gaari doonaa.
Waa kaasa, waa kaasa. 800 buu systemka ii sheegay. Ma 800 maahan. Sometimes sell baa leedahay. I'm glad aan ka iska iibiyey oo laakiin 4 cent iga lunta halkii share, sababta hoos dhac badan buu suubiyey, hoos dhacaas badan buu siiyey from 35 kasoo noqday 33 buu geli gaaray haddana. So I'm very happy inaan kasoo baxay lacag laba maybe 200 iyo xogaa iga lunta aan filayaa. 3000 baan kasoo 3450 aan kusoo 3,000 shares, 3,000 shares, 3000 oo share. Kun iska gaday 1695 buu sheegay inaan ka faa'iiday kaas. Oh yes, $10,000. This is another day of $10,000. That is mataqaanaa amazing. That's good. Wow, hadda wuu sii socdaa, waa kaasa. Wow, this is your day. Inaba caadi ma aha. So VERI 7772, ONCY 2370. Saacadda waa 12:39 PM oo East Coastiga ah. Another good day, another 10,000 day. VRIY ga waa janis inaba caadi ahayn waaye. This is scannerka soo qabtay, haddana hoos dhac wuu sii socdaa, sii gudoomay. So scannerka kusoo noqonayay, sababtaasaa keentay inaan uu xarako badan yeesho, dadka dhan ay gadanayeen. For example, hadda 33 meeshaan buu joogay, halka uu koreysay wuxuu tagay 35.79. That means $2.79 waa sarka caadi aad u weyn waayo. Intii gadatay si fiican bay uga faa'iideen. Haddana waan soo noqday oo U-turn buu soo suubiyey. Marka it was a very interesting move uu ahaa oo u baahan quick reaction. Marka shaqada intaas baa uga baxaya. Maanta waa maalin waxay ahayd wacan oo especially PM-ka last one hour ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.